La wareegay, uu la wareegay kaasi meeshii, dadku aad bay u farxeen. Waxay is yidhaahdeen, alleelahay maanta ayaa isbeddel wanaagsan idiin bilaabmayoo ardaydii geedismariska ahayd ee qorismariska ahayd waad ka nabadgelaysaan oo ninkan qabsaday ayaa ka fiicnaanaya. Aad bay u soo dhaweeyeen. Laakiinse balaaba balaba maanta ayay u bilaabantay dadkii. Horta nimankii wuxuu ugaadhsay saaxiibadiisii hore. Dabadeedna saaxiibadii intay yaaceen kala yaaceen oo isticmaaleen qoryihii ay bahale iska dhigeen, yaxaas yaxaasiya iska dhigeen. Dabeedna biyihii bay hoosta, ceelashii bay hoos ugu dhaadhaceenoo way isqariyeen. Ninkina muxuu sameeyey? Ceelashii faraha badnaa ee taxnaa ayuu afka ka wada awday. Hal mid buu la soo hadhay, midkaasoo hor fadhiistay. Dadkii wuxuu wax alla wixii biyo u baahan halkanay soo marayaan, soo maa? Wuxuu yidhi markii uu la ware markaas wuxuu waxaa la yidhi waxaa dhacday arrin cajiiba. Nimankii macallimiinta uu ahaa ardayda ayaa maqlay khilaafkooda, dabadeedna waxay ka joojiyeen geedkii uu qofku marna bahalka ku noqonayey marna uu ku noqonayey dadka ayay ka joojiyeen. Waayo geedkaasi kama baxo dhulka reer Soofmaal ee wuxuu ka baxaa dhulka martida. Martida markaa geedka ay ku taageeri jirtay bay ka joojisay. Marka waxaa dhacday inuu ninkii meesha xukumayay noqday geedismariskii caadiga ahaa bahal caadi inuu noqday. Taasi markaa waxay sababtay inuu yidhaahdo hilibka dadka kama maarmaye, si aan si fiican idinku maamulo bishiiba hal qof oo aan quuto ii keena beerkiisa, marka bishaasaan ku joogaya. Bilowgii waa loo ogolaaday, laakiin markuu muddo waday wuxuu beli iguma fille ee weegiiba hal qof ha lay keeno. Tiina waa loo keenay. Markii dambe wuxuu yihi maya, maalin kasta waa in qof si biyaha looga cabo hal qof waa in laygu casuumo beerkiisa. Arrintaasi bilowgii caadi looma ooyaankii baa loo ururiyey, laakiinse markii dambe waxaa dhacday in ay dadkii yidhahdeen arrintan waa adkaysan mayno, waar ninkan aan iska qabanno. Dabadeedna maalintii dambe isagoo sugayay in beer ilmo yar loo keeno oo lagu casuumo lagu quraaciyo, ayay dadkii iyagoo warmahoodii site u yimaadeen, haankay jareen oo way dileen bahalkii. Markay ka takhalluseen dadkii aad bay u farxeen, way damaashaadeen, biyihii bay ku dabaasheen, way ku maydheen, yacni si fiican bay u nafiseen. Farxaddii ay la seexdeen habeenkii ayay balawaata dambayse subaxdii dambe ayay soo kallaheen. Waxay is yidhaahdeen ceelkii maanta waa idinkii ninkii diliyay, si fiican haddana ugu maydho ugu dabaasha. Innaa lilaahi ta dhacday. Dadkii berigii ma xasuusataa uu kala laayey ee ceelkii hoostiisa galay iyo xaasiyada noqday oo aan tiro lahayn ayaa shoo ogaaday in ninkii laga takhallusayoo isagay ka baqanayeen bannaankay wada yimaadeen. Ceelka mid qura ayaa joogi jirayoo hal qof buu rabay inuu beerkiisa cuno eh, waxaa meeshii yimi 20 yaxaas oo mid waliba rabo in horta marka hore qof lagu casuumo si biyahan looga cabo. Reer Soofmaal marka halkaasi balaaya uga bilaabantay. Dadkii markii ay subaxdii arkeen bahalihii iyo shardigooda mabay joogsan, argagax ayaa ku dhacay, orod unbay isdhigeenuun, waddo aanay ka fiirsan ayay qaadeen. Intuu cunay intii carartay baa ka cabsi waalayd. Sidii ma u yaaceen? Waddada ay cagta saareen kamay fiirsan, laakiin waxaa la yidhi bilowgeeda meesha laga bilaabo waxaa ku qornayd xarafka ha baa ku qornaa. May garanayn wuxuu ahaa, kamay fiirsanin. Waxa weeyaan waddadani waa waddadii halaagga, may garanahayn, laakiin waddadii bay raaceen, way socdeen, way yaaceen, way yaaceen, sahaydii iyo saadka dhexdu kaga dhammaaday. Aakhirkii iyagii baa isboobay, iyagii baa iscunay, meella way gaari waayeen, socodkiina wuu dheeraaday. Iyaga oo markaa tabcaana oo iscunay oo iswada nacay, jidkii isku sii wada nacay, ayaa waxaa ugu darsantay in bahalihii kaymaha ku jirayna markay arkeen inay daciif yihiin oo iyaguna iswada necab yihiin ayay ku soo durkeen oo kolba kooda ladan ayay qaataan. Iyadoo caynkaasay tahay ayaa maalintii dambe, beri dambe waxaa meel uga muuqday boodh weyn ama tabeello weyn oo meel ka hiraaya. Aad bay u farxeen, waxay moodeen inay meel gaadheen ama ay magaalo gaadheen. Way dhiig baa galay tamaroo way soo ordeen oo meeshii bay yimaadeen. Boodhkii weynaa waxaa ku qoran waddadani meel ma tagto. Sanado badanna way hayeen. Waddadan aad haysaan dadow meel ma tagto. Halkaasay bash kaga tiri reer Soofmaal. Intii hadhay dhulkay fadhiisteen, meel ay u dhaqaaqaan ma garanayaan. Laakiinse halis waxa ku haya habar dugaaga oo dhan oo ku soo dhiirato kolba kooda dhiiggeeda ku jiro La cararaysa oo qaadanaysa. Way wada hadleen, waxay war niman yahow, sidani si maahee, war nimayow, geedka ayna geeyo oo aynu wada hadalno. Geedkii bay wada tegeen, wixii rag ahaabaa geed ku ururay, dumarkii iyo carruurtiina meel bay kaga tegeen. Geedkii markii ay fadhiisteen ay is yidhaahdeen ka arrinsada mustaqbalkiina, ayaa godob bay kala wada qabaan raggu. Jidka intii lagu soo jiray, sanawaadkii faraha badnaa ee jidka lagu soo jiray, nin waliba mid buu boobay, mid waliba mid buu cunay, mid waliba mid buu xoolaha ka dhacay, qof waliba qof buu godob ka tirsanaya. Qofkii u hollada inuu hadal iyo musaalaxo ka hadlo, 10 baa afka kaga boodaya, ma adigaa hadlaya ayay ku odhanayaan. Geedkii ay joogeenna hadal wuu u bixi waayey iyagoo jiq ah. Kama dhaq, hadday geedka ka dhaqaaqaanna waa u dhammaatay, xaaladooda ay saa u cakiran tahay, kii hadlan afkaa la qabanayaa. Ayaa waxaa wiil yar oo siduu geedka ku fuulay mooyaane geedka korkiisa saaran ayaa yidhi, waar yaadhehe, waar inan rago, horta dumarkii tala ma weydiisin, idinku way idinkana waa idin waxba idiin socon la'yihiin. Nimankii kor bay indhaha laamihii ula raacay, xaggee laga hadlayaa? Way eegeen, way socdeen, way socdeen, waxay arkeen ilmaha yaree meesha sare saaran. Waxay yidhahdeen, adeer, maxaa tidhi? Hadalka noogu celi. Waxaan idin idhi, ragga toodii aragnaye, dumar talema laga dayay. Way yaabeen, erey kasta oo lagu yaabo ayay ku yaabeen, sida aga iyo maxaan ku idhahdaa dhege iyo wax kasta oo yaabay isticmaaleen. Ma intaasaynu garan weyne bay yidhaahdeen. Waar bal soo deg bay, adeer, bal soo deg bay yidhaahdeen. Way soo dejiyeen, waa saqiiroo dembi ma leh. Waxay yidhaahdeen, adeer, maxaa tidhi? Dee rag dumarka idinku idinkan isma afgaranaysaanoo xal la keeni weydo, horena idinkaa wax u qarribay, maad idinku carruurtii reerka u tagtaanoo dumarka geedka keentaan bay yidhaahdeen. Arrintaas adaanu ku wakiilanay, samee bay yidhaahdeen. Nahag halkaa isii fadhiya buu yidhi. Wuu cararay, dumarkii iyo carruurtiibuu u tegey. Markii uu u soo dhowaa, intuu shaarkii bixiyey ayuu shaarkii sii lulay. Wuu orday, soo baxa, soo baxa, waa lasoo daba yaacay, waa wareeyay, warbaansidaaye, soo baxa. Dadkii oo dhan baa soo baxay, bannaanka ayuu wada keenay. Ii fadhiistay buu yidhi. Waa la wada fadhiistay. Wuxuu yidhi, dhagaysta, waa la heshiiyey buu yidhi. Iyagu dumarkaasi waxay ugu jecel yihiin ereyga waa la heshiiyey, ereygaasay ugu jecel yihiin. Idinku maxaa ugu jeceshiin caawo? Waa la heshiiyey, soo maaha? Saasoo kale iyaguna waxay ugu jeclaayeen saacadda waa la heshiiyey bay ugu jeclaayeen. Waa la heshiiyey buu yidhi ay ku yidhahdeen. Laakiin maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey inaad idinku geedka tagtaan, ragguna ay guryaha yimaadaan. Marxabiyo godoon baa la yidhi. Haddaba isoo raaca buu yidhi. Waa la raacay, wuu hor socday, wuu hor socday ilaa iyo uu geedka agtiisii geeyey. Dabeedna raggiiba u tilmaamay, wuxuu yidhi, dhaqaaqa iyagiina, carruurtii reerihii aada. Way soo dareereen, carruurtii reerihii bay soo aadeen iyaguna, dumarkiina geedkii bay fadhiisteen. Halkaa sheeko dheer baa ku jirta. Dumarku waxay way ballamayaan, shuruuday kale saxeexanayaan, heshiis weyn bay gelayaan. Raggiina carruurtii bay u tegeen. Meel yarkii uu dadaalayo dhexda, meel dhexda ah wuxuu fadhiisiiyey nin sheekha oo go'aan kasta oo ay dumarku gaadhaan u kitaab daya. Marka uu ansixiyana waxay u gudbinayaan raggii, markaasaa la dhaqan gelinaya. Halkaas ayaa waxaa bilaabantay in muddo dheer halkaa la fadhiyo, go'aamo ka soo baxaye, go'aan kastana la dhaqan gelinayay, xalkana loo sii dhowaanayay. Dabcan walaalnimo iyo isjacayl iyo isasaamaxaad ayaa kow ka ahaa. Maalintii ugu dambeysay ee ummaddii reer Soomaali heshiis buuxda ay wada yeelatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadkiisii furay oy barwaaqadii u curatay. Markaas ayay nolol cusub u bilaabantay oo dib u soo noolaadeen reer Soomaali. Markaas ayaa dib laysu aroosay, reer lays aro, guryo cusub la dhisay, xaflada la dhigtay oo la damaashaaday. Dumar talema laga dayay. Sidaas ayay sheekadu ku timi. Ujeeddada waa iska garanaysaa. Waxaa loo baahan yahay isbeddel gun iyo baara, radical change, in siyaasadda Soomaalida lagu sameeyo. Dabcan yaa uga fogoo aan siyaasadda ku jirin? Dabcan dumarku kuma jiraan, carruurtu kuma jirto, wadaadaduna kuma jiraan. Macnaha ujeeddadu waxa isbeddel xoog leh markuu yimaado ayaa waxaa iman doona isbeddel cajiib ah oo kale.
Qoraa Cabdibashiir aad buu mahadsan yahay.
Runtii sheekadan waxaynu sida dareenka lagu wada dhageysanaynay inay beri Soomaalidu wax la midi ay nasaaqeen maanta oo aynu gobol gobol u qaybsannay, dowlado u qaybsannay, iminka aynu marna inay qabiilo usii qaybsanno, laga yaabo qabiiladiina maanta inay jifo jifo usii qaybsamaan oo calamo u yeeshaan. Markaa bal buugaagta iminka isagu wuxuu ihi bal haddii inta aan talada ku jirin tale laga dayi lahaa, wax laga yaabi lahaa inay wax badan soo noqon lahayn si inagu imika u baahannahay. Haddii waraaqaha iyo khadadka noocan oo kale wax laga dayi lahaana, wax laga yaabi lahaa siyaasadaheena iyo wax badanoo inaga inaga mida inaynu xal u heli lahayn. Ilaa hadda ma naqaano xalka meesha laga doono. Marka aynu isku wada dhacnay ee saasuu qoraal sheegay, midkeenna maanta mid aanu aaminayn, midkeenna maanta mid aanu u tegayn, nimankeenna siyaasadda meel kasta joogaan kala wada dhuumanayaan, godob laysu wada hayo, reer reer loo kala durkayo, meel xalka laga doono inagu ma naqaano. In sawirro layna tuso oo dee kolba wax aynaan garanayn lagu heshiiyo ama cid taladii loo dhibay inaan arkayn oo aan cid tala laga gelinayn mooyaane. Markaaba waxayn rajeynaynaa wax ina soo celiyo sida ilmaha yaroo kale Ilaahay inoo soo diro oo aynu reesoof meelkeeni kusoo noqono insha Allah. Buuggiisa ugu xigay abwaanku uu qoray ee noqonaya buuggiisii saddexaad waxa uu qoray 2004-tii, waxaana dhahaa Shirabid Hal Abuur. Waa suugaantiisii uu Maxamed Xirsi Guuleed isagu iskuu tiriyey. Bal markaa waxaynu weydiin doonaa buuggaagaas iyo xilligii curinta suugaantaada, ma curinta suugaantaada iyo qalinkaaga kala horreeyey mise labadaba saa dareenka bulshadaada uga qayb qaadato unbay isu berber socdeen, iyo mawduucyadii sida buugtan oo kale hadday ahaayeen, bal ciwaanadii aad ka gebi jirtay iyo haddii aad xasuusato gabiga ay koowaad ama mawduucii ku saabsanaa. Mar haddii dee waqti yarna aan haysano, waxaase mawduucyeen hor yaalaan, waynu mawduucii walba hal su-aal iyo xogo badan ku kabnaa. Marka balkaan intaa nagala wadaag.
Yaallo horteena dabcan uu kala go'ay. 2004-tii buu soo baxay. Shirrabid Hal Abuurna waxay ka dhigan tahay in la shirrabidda waa faraska marka dee la tababaraya, qoryahana waa loo isticmaalaa dabcan, yani in la tijaabiyey inuu shaqaynayo oo kale. Marka waqtigaas wixii maansaan tiriyey, waqtigaa wixii ka horreeyey ayaan ku tijaabinayay amaga kusoo ururiyey, caynkaasay ahayd. Gabayga hadda aan idin akhriyay baa ka mid ahaa iyo gabayo kaloo fara badan baa ku jiray buuggaas. Marka waa uun ilaa waqtigaa wixii sugaan aan curiyey bay ahayd, 30 gabay ayay ahayd. Dabcan waxaa ii horreysay qoraalka suugaanta iga horreysay. Suugaanteyda qudheedu wuxuunbay uun hana qaaday inaha waqtiyada aan dhoofay, laakiin halabuurku ilaa yaraantii wuu igu jiray. Carruurnimadii erey yarar baa layga sheeg sheegay badanaa walaaluhu markaan baahi loo qabin, ama gabay kale oo laydhaa maaragtay shukriyay adaa kala shirabi sheekadii reenka ran walaalanahay, erey noocaasoo aan waxba laga hayn way jirjireenoo hore. Laakiin aakhirkii markii adigu waqtiyada aan soo hana qaaday aan dhoofi rabo, markaasaan bilaabay inaan maansada curiyo. Dabadeedna 10 sano qiyaastii muddo ah markii aan waday baan buuggaas soo saaray. Dabcan buuggaas hadda wuu kala go-an yahay, maansooyin aad fara badan oo kalena way ka dambeeyeen oo 100 noqonaya qiyaastii. Insha Allah waxaan isku dayaya inaan mar soo saaro buug aan ku ururiyo haddii Ilaha idhaahdo.
Buuggeennan sidee buu hablaheena hal abuurku abaaray ama hal abuurku u tilmaamay oo magaciisa guud aad u bixisay Hablaheena, bal isagana inaad dulmar noogu samayso xogta uu sido. Xog badan baa ku saabsan oo ah hal abuurka hablaha laga tiriyey. Sidoo kale waxaad xustay xog kasta sababtii loo tiriyey, midhaheeda iyo nuxurka gabay walba. Su-aal ama ciwaan intaan akhriyay aniga aada isu jiitayna wuxuu ahaa, balna inamada maanta barnaamij ku badane sideed hablood baa buug ku jira, sideedda hablood inaad la wadaagto, sidoo kale inaad la wadaagto asluubteeda lama gaari karo. Mar haddii bal sideedda hablood qaar nagu xumaadaan, si asluubteedana aada u sheegto insha Allah intaana la wadaag.
Aad baad u mahadsantahay. Ma buuggaas waa buugaagta jeceli buu ka mid yahay, isagoo qudhiis waa qadiim. Hablaheenna baa la yidhaha, hablaheenna loo soo gaabiya, laakiin waxa weeyaan sidee buu hablaheenna hal abuur u tilmaamay. Waxaanan doonayay runtii marka aan hindisayay inaan ururiyo suugaanta Soomaalida. Waxaa soo baxay waqtiyada dambe markaynu sida dhalada u burburnay aynu firidhnay, dabcan waxaynu aadnay meelo kala duwan, mashaarib kala duwan waxaynu ka soo cabnay. Haddana halkeena baa laynoogu yimi oo ummadihii kale iyagoo inoo soo gurmaday ay inoo yimaadeen, waxay isleeyihiin dadkan hala ilbixiyo, marka wax kale ha loo sheego, cid kale oo wixii ay ku shubaan. Marka waxba laynagu shubaa, dabcan waxbaa laynagu wada shubay dhammaantiin, qof kasta waxbaa ku shuban. Waxyaalaha laynagu shubay marka waxaa ka mid ah inay laynooga dhigay wixii aynu dhaqan Hore weligan lahaan jiray dhaqan xun oo dib u socda, oo aan waxbaba u fiicnayn, carruurta u fiicnayn, dumarka u fiicnayn, maxaan ku dhahdaayey, mashaakilaad meedhana. Marka weliba xagga haweenka oo kale aad bay uga hadlaan oo waxyaala badan oo ay ka sheegaan. Dabeedna waxaan doonay, ma sidaas ba? Runtu saas ma aha. Haddaad doonaysaan dhaqanka Soomaalida saxda ahaa ee wanaagsanaa intii aanay reer Soofmaal u iman marti ku sheegu siday ahayn, waxaad akhridaa buugga Hadraawi qoray ee la yidhaahdo Hawaalo Waran. Si fiican u akhriya, kaasaad ka arki doontaan. Laakiin inta layna soo dhex galay ayaa layna fasahaadiyey. Markaasaa innagii aakhirkii laynagu yidhi waad xumaan jirteen, xataa wax xun baad ahaan jirteen, laakiin wax wanaagsan imika noqda. Marka waxaan doonay inaan muujiyo inaanay sidaa ahayn, ummad jirta inaynu ahayn. Waxaan doonay bal dumarka Soomaalida sidai suugaanyahanka Soomaalidu halka ay ka joogaan haweenku, dhaqanka Soomaalida dabcan suugaanyahanka inoo cabiri jiray. Dabadeedna waxaan soo ururiyey suugaan kala duwan oo ku saabsan haweenka, oo waqtiyo kala duwan. Qaarkood 150 sano ayaa la tiriyey. Qaarkood waxa weeyaan waa waano, qaarkood waxa weeyaan sifooyinka qofka dumarka ee fariidda ah ama kartida leh ama mudan ay leedahay. Qaarkood waxa weeyaan jacayl, maaragtay, qaarkood waa ammaan, qaarkood waa dardaaran. Marka waxyaalaha kala duwan baa ayaan buugga ku ururiyey. Waxaan anigu tiriyey ma waa wax dad kale oo hore ay tiriyeen. Weliba waxaan ku dadaalay dadkii hore hore wixii ay tiriyeen si aan u muujiyo wax ka duwan khuraafaadka la doonaya in layna cabsiiyo, dad xun inaynu ahaan jirnay oo dumarka xataa u xun oo cid walba u xun. Marka gabayo marka ma kala dhacaan run ahaantii, inkastoo dabcan luqadii baa daciifaysa markastoo inu waqtigu sii durko, dadka awooddoodii luqadeed way daciifaysaa. Marka sharax badan in la jilciya marar badan loo baahanaya. Marka walaala laba gabay bay i weydiisay. Sideed hablo waad ii soo saari kartaa gabayga, waayo waa laga yaabaa in kala iloobay, waqti hore ahayd. Gabaygaas waa nin ayaa wuxuu sifaynayaa dumarka, dumar kala duwan buu sifaynayaa. Bini aadamku waxay leeyihiin sifooyin iyo dabeecado kala duwan oo aada u fara badan. Qaarkood waa sifooyin liita, qaarkoodna waa sifooyin wanaagsan oo togan. Marka aslan marka inan nin rag ah marka la sheegayo, raganimada darajada ugu sarreysa Soomaalidii hore waxay odhan jirtay yaa ah nin rag oo fariid oo wanaagsan. Waxaa la yidhi markaa nin raga afar sifaa lagu ayaa maaragtay la odhan jiray waa uu leeyahay. Waxay ahaayeen waa inuu dood, deeq, dood, deeq, dagaal iyo ha waxa weeyaan ninka rag wuxuu leeyahay afar. Waxa weeyaan waa deeq iyo dagaal iyo dood iyo dirira. Waa dagaalka, ha, waa dirir uun, ha, iyo dulqaad. Afartaas wey. Ninka afartaas laga wada helaa waa nin buuro ah. Raganimo halkaasay ku dhantahay baa leeyahay. Waa nin dulqaad leh, waa nin deeqsiya, waa nin geesiya. Ma dirir marka la waa geesi baa looga jeedaa. Waana nin doodyahana aftahana oo hadalkiisa maaragtay lagu kala badbaado. Saasoo kale hablahana iyaguna sifooyin bay leeyihiin oo lagu xusho oo lagu xidhan jiray. Marka gabadha taa iyo taa iyo taa laga helo ayaa ah gabadha marka maaragtay mudan. Gaarinimada ka mid ahaa. Inta badan gaarinimadu waa qeybaha ugu muhiimsan ee gabadhaha lagu xusho iyo dabeecad wanaagga oo kale. Marka abwaanka kani wuxuu dhalinyaro buu ahaa, markan wuxuu doonaya inuu guursado. Dabeedna gabdho badan buu ka ducaystay, uhi taa ma rabo, taa ma rabo, taa ma rabo. Tii uu rabayna markaa wuu sheegay. Waa gabaygaas. Marka wuxuu yidhi: Allahayow, sideed dumar hoonsiinka ka higaadshay, midna kumaan su'aalan, rabbow adigu haysiin. Kow, dabcigu waa sad weyn oo khalqiga siiye mawluhuye. Waa dabeecadda weeye. Dabcigu waa sad weyn oo khalqiga siiye mawluhuye. Suruuc badan salaantiiyo wejiga cadhada soo saarta, dadkoo seexday salow reerka gelisaan caddalayuusta, saqda dhexe waxaan saatir badin saadsato u yeedha, saacadii la raaxaysan jiray soomalhaadgeliya, mid uunbaa sariirtiiyo hurdada saafta kii qabaye, taa kumaan su'aalin rabbow adigu haysiin. Waa mid aad u dabeecad xun oo haddana qaylo miidhana, qaxar miidhana. Taas Ilaahay buu ka magan galay abwaanku. Wuxuu yidhi Mid kalaa ka daran, bal tanna u fiirsada. Xidid iyo sokeeyaba adoo meel sare u jooga, hadday socota kugu soo dhacdood sumallada u loogto, sidaad jeceshay tii gaariyaa wax u samayn layd. Salka kama fadhiyo kii basari hawl ka sugayaay, saabaankoon xalayn iyo kol aad soorta garan weydo sanca guurto. Macnaha haddaad isla inan gaariga kuu joogto waad iska seexanaysaa oo raggaad u sheekaynaysaa, soo maaha? Laakiinse haddaad tirado nin bilay bahalka yar, bahal milixdu ku badan tahay ama bidcaynkana ay keento, kolba waad kacaysaa oo waad yar cararaysaa kolba. Marka wuxuu ku leeyahay sanca guurto tiyo sidaad jeceshay tii gaariga wax u samayn layde, salka kama fadhiyo kii basari hawl ka sugayaaye, saabaankoon xallayn iyo kol aad soorta garan weydo sanca guurto tiyoon farsamo saatirba u dhalinin ayay sidan dheh goortaad tidhaa surucyo fuulaane. Haddaad tiraa hagaajina way kugu xanaaqaysaa. Idinkuun sadkii bixinin buu sanacu duulaaye, safarkiina laadqabahay galaan sugaya xeedhiyahay. Waxaa idin kala qabtaba nimankii martida eed iyaga dan isku jiidheen dartooda ayaa idin kala qabanaya. Markaa habeenkaas safiir raganimiyo magacba kaa suuli, saaqid bay u celisaa marjadu wiil kastoo saxane, taana kuman su'aalina rabbow adigu haysiin. Marka waa gabadh iska jilicsan, haddana dabeecad xumaa ku yara jirta iyo kulayl marka iyo maarata. Seven aakhirkii baa yimoo saakhi loo badaye, sagaal geed qadhaadh iyo dar kulul laysku wada saydhi. Berigaas waa toddobaatanaadkiiba gabaygan la tirinaya. Balwadahu imika hadda bay ka badan yihiin. Sifahay balwadi kuu gashaba lagu sindhiidhowye, waxa sax iyo maandhaafka dhigay saaka la ogaaye, mid sancooyinkaa wadato oo suniyo boog daacday, taana kumaan su'aalna rabbo adigu haysiin. Qofkuba hadday balwad yeelato finish wey. Mid kale, safar jecel sambiil maran la roor gaadhiyada saaran, salmadhiga sabaysaa balay sogordo haysaaye, sallinkii haween looga roon inay saqaafaane, taana kumaan su'aalna rabbo adigu haysiin. Dabcan waa socodka. Markaa waxaynu ku macnaynaa socodka aan macnaha iyo ujeedada lahayn wey, aan reerka wax weyn usoo kordhinahayn, usoo kordhinahayn amaba dadka. Markii ay saqiirkii ahayd sabiga loolaya, midii saylad lagu tuuray ee silic maryaadaysay ee saaqshaxaadka iyo baryada sare ugu weynaatay, oo aan subaxna edab yeele iyo waana cidi siinin, oo aan sawd xun mooye la barin hadalka kii suuban, intay sabada igu caayilayd suuqyadiiyo toonka, taana kumaan su'aalana rabbo adigu haysiinin. Waa gabadh adigu aan si fiican loo soo barbaarinoo dee tarbiyaddii ka xumaatay. Inkastoo qofkii la dayeeco ee la tuuro ay tahay in loo naxariisto, haddana waxaa looga jeedaa wuxuu gabadh weynoo dee aan lasoo barbaarin oo aan tarbiyad helin. Tiyoon saatir cudurkaaga ridin subaxna gaajoonin, mid sagaal qad uun lagu metelo soorgadlaa badane, adoo ugu sadroon uumiyaha sohdin kula yaala, intii la igu suurayn lahaa midaan wax siinaynin, taana kumaan su'aalna rabbo adigu haysiinin. Tan oo kale dadkii hore qofka maadaama cuntadu iska yarayd oo dhaqaaluhu iska yaraa, waxay ahayd ammaan gabadhu hadday naaxdo iyo isito, waxay ahayd calaamada si fiican baa wax loo siiyo, cuntada laguma soqoqolin ayay ahaan jirtay. Marka laakiin waxaa jirta qaar aan haddaad wax kasta siiso naax ahaynba oo soorgad leh. Marka taasna ceeb bay isoo jeedaysaa haddeerta, laakiin dhuubnida la jecel yahay waad maqasheen, soo maaha? Laakiin waxay ahayd ujeedadu waagaas iyo waayihiisa. Daaraha sallaan kale waxaa fooq la sibiidheeyey. Daaraha sallaan kale waxaa fooq la sibiidheeyey. Saanaca dhismuhu jeeruu seeska dhiga hoose, inuu sare u taagaa ma dhicin sugina maysaane, haddaan samayda ciiddu ugu jirin sarac la beerayo. Eeg, daar la taagayo haddaan seeska hore dhulka la gelin daarta taagnaanaysa waa maya. Midda kale, haddaan saracu wuxuu yidhi haddaan samaydu ciidda ugu jirin sarac la beerayo, saabuulkiyo midhuu baarka sare kuma samaysmaane, haddaan xididku siinayn biyaha dheri ma saacdeene. Hee, muxuu sheekhu tusaalaha u bixinayaa iyo maamaha? Wuxuu yidhi salku ka unkamaa reerra waa sawjadii wacne. Asalkaba reer ma jirayo haddaanay hagaagsanayn sawjadu. Salkuu ka unkamaa reerra waa sawjadii wacane, sarifka iyo baaqiga mid baa saydhisoon dhigane, inkastoo soofka nool iyo adduun saatir kugu deeqo, waxa sabada gurigeeda dila suuka loo farahe, taana kumaan su'aalna rabba adigu haysiin. Gabadha aan waxba dhigan xoolaha daadaadisa ee aan xisaabta aqoon buu ujeeda halkaas. Dabadeedna wuxuu galay haddaba muxuu rabaa isagu? Sidan uu rabaa, gabadh noocan uu rabaa. Allahayow sideed iyo midaan 10 sare u dhaafin, oo gabadh yar buu uga jeedaa, oo salama oo laga xafiday saaqidka iyo tuugga, Oo aan iga sal fududaan haween samirku wuu doore. Marka laysku xanaaqaba aan shandada qaadan oo cararin. Mid salaada eebiye waqtiga ila sujuudaysa oo aan bilaha soon iyo intii farali seegaynin, sidan yeel mar aan idhi mid aan sawdka igu diidin, quruxdii Suleekhiya mid aad siisay edab fiican, si xun midaan u dheeraan asen saayidna u gaaban, mid aan sarara weynaan baruur igana sohnaanin, casaan sikhiyataan noqon madow soocana ahaanin, sifaha u dhexeeyaan jecle lagu sureeraaye, Allahayow midaasaan saxday aada ugu haysiijo. Waa gabay qurux badan soo ma?
Ha, waxaa nagu xigtaa asluubta barda hablaa kaaga Intaa sheegtaa.
Hay. Si fiican. Asluubta. Afar raalli ahaado. Gabaygana waxaa la asluubtaada lama gaari karo. Nin Cali Cilmi Afyare la yidhaahda ayaa tiriyay. Tartan baanu kaga qayb galay gabaygan sida la ii sheegay. Gabadh dabcan uu ammaanayay bay ahayd, inuu ku guuleystayna waa laga yaabaa tartankii. Wuxuu yidhi markaa isagoo gabadhaa ammaanaya: inan yahay adduunyada haddaan dhab u ilaaliyey, addimada intii aan ku maray ama la ii sheegay, afarta bayni jaho naagaha Eebbe ku abuuray, asaraar haddaan lagu hadlayn ama la awdaynin, anigoo aqoon u leh haddaan xaqa abbaarayo, Ilaah igu og inaad Saynabey ugu horraysaaye, asluubtaada goortaan arkiyo ogadiyo jaaha afka iyo indhaha nuurayiyo edebta loo yeelay, addimadiiyo laafyaha kolkay aayar soconayso, ashqaraar u dhimay Yuusufow eeg ninkii yidhiye, arwaaxiyo laftay iga gashiyo uurka feeraha ah. Waxaan u malaynayaa intaa hamse ka badan yahay. Ha, waa ka badan yahay. Uurka feeraha ah macnaha jacayl bay isaaqday buu ujeeda. Iimaankiibaa iga qabsaday aragtideedii, aalaaba waa aroos iyo inay ori noqotaaye, araggeeda keliya malyuun lagu ilaawaaye, ayaan aniga iga roon ninkay ubad u qaadaaye, iyadoo agtaydaas fadhida oo ubaxna ii laacday, argagaxa hurdada leylkiibaan aqalka moodaaye, sidii geel ilmii laga xiro ololay oo reemay, hadba anigu meeshay jirtaan ku ag wareegaya. Yurub iyo Aasiya iyo aqaladii Shiine, Afrikaanka oo idil haddii laysku soo urursho, axad kuu eg weligay ma aragina adeereeye. Awal haddaad u tahay waa in aan ku oggolaadaaye, afka in aan ka sheegiyo ammaan gibin ah mooyaane asluubtaada lama gaari karo. Aynigay tahaye ilwaad quruxsan leeyey, mid kale waan ka oodnahaye, waa in aan ayaan qura qalbiga i ogolay, waa inaad ayaan qura qalbiga iiga oloshaay buuri. Waa Cali Cilmi Afyare la odhan jiray, abwaan weyn buu ahaan jiray.
Abwaanku aad buu mahadsan. Waa tirahdeen inantii aad doonayseen haddaa ka dhex aragteen buuggaas. Dee midna way isugu jiraan dadku in xuyeysanba waa leeyahay, ama saaxiib ha ahaato ama oori ha ahaato, qof kastana mar walba waa lagu ducaystaa. Bal inagoo bahda suugaanta sii daba kacayna ama taariikh nololeedka ama siyaasadda, buuggan Anooye Albaabka iyo Xidha wuxuu ka mid yahay wax soo saarka Cabdibashiir. Wuxuu ka waramayaa in badan rugcadaa abwaan iyo suldaanbeyntii ay naqaanay, suldaanadii ugu faca weynaa Hadraawi, Sayidka, Timacadde, Barkhad Cas, Afqalooc iyo Ibraahim Gadhle. Kolley intii aan akhriyaan intaa waan ku gaadhay, waa laga yaabaa in ka badanna inay sii hooseyso. Marka bal inuu nala wadaago, wax badan baa ku jira buuggan oo suugaan iyo afafba iyo taariikhba, erey bixin iyo qoraalkiisa iyo goortii uu bilaabay iyo bal fikradda uu inoo sido. In yarna ayaa idinka ilaawine, buuggan waa buug inta sugaarka ugu qiimo badan. Waxaa ku yaala Erey fur buu sameeyey ama erey bixin dhammaan ereyo badan oo suugaanoo beri hore hallaabay gabayada intuu kasoo ururiyey qoraagu. Waa buug marka aada inoo anfacaya dhalinyarinteena hadda ku fooganine ama wax qoraan ama suugaan sameeyaan ama sheekafunay sameeyaan ama suugaantoodii Soomaaliyeed aada inay wax uga ogaadaan. Gabay kasta uu inooga soo xulay, Ilaahay ka abaalmariyay isagana. Bal markaa buuggan baynu iminkana dul istaagaynaa, Anooye Albaabka iyo Xidha iyo Cabdibashiir.
Su-aalahooda qudhooda ahe oo aanan macaa oo dhan anigu idinsoo hor fadhiin, laakiin buugga kan Anooye Albaabka iyo Xidho wuxuu ka mid yahay kuwa aan ugu jeclahay buugaagtan ururiyey. Macnaha waa ururis, waxaanu ku saabsan yahay waqtiyadii waxaa jira sanadkii 1884-kii ayay dadkii reer Yurub, awoodihii Yurub ee caddaanka ahaa, ay ku shireen magaalada Baarliin. Meeshii ay ku shireen waan tegey. Waxaanay go'aansadeen inay qaybsadaan adduunka, gaar ahaan Africa. Markii ay qaybsadeen, waddan waliba qeyb buu gumaystay. Dhulka Soomaalida waxay u kala qaybsadeen, waxaa qaybsaday Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaaniga ayaa qaatay. Waqti ku dhow 60 sano ama ka badan ayayna haysteen. Meelaha qaarkoodna way ka badatay oo way ka dheeraatay, meelaha qaarkoodna way ku raagtay. Waqtiyadaas gumaysigu joogay waxaa dhacay tacadiyada gumaysigu sameeyo oo dhan ayaa Soomaalida ku dhacay. Waxba maynaan qori jirin, laakiinse waxaa ina soo gaadhay oo inoo kaydsamay waxoogaa ka mida suugaantii lagu cabiray xadgudubkii ay gumaystayaashu ku sameynayeen dadka Soomaaliyeed iyo xanuunkii la baday Soomaalidii la gumaysanayay. Marka waxaan jeclaystay inaan wixii aan heli karayo ururiyo oo aan hal buug isugu geeyo. Sababtan ay ahayd waxaa igu kaliftayna waxay ahayd sanadkii 2012-kii ayaa Ingiriiska waxaa laga abaabulay shir la isugu yeedhay siyaasiyiinta Soomaalida oo ah ardaydii martida marti ku sheega ayaa halkaa la isugu yeedhay. Waxaana la yidhi road map baa Soomaalida, siyaasadda Soomaaliya waxaa loo sameynayaa road map. Waxa la yidhahda road map wayna bareen ereygaas wuxuu yahay maanaan garanayn ayaa loo sameynaya. Waxaan u fahmay in waddadii ay tubtii ay siyaasaddu raaci lahayd ayaa khariidad loo sameynayaa sida meelahay ka leexleexan lahayd iyo wixii oo dhan wax noocaasa. Dabeedna markii waxa lasii iclaamiyey, waa markii koowaad Ingiriiskuna markaa Soomaalida uu shir weyn saas ugu qabto. Dabadeedna waxaan xasuusto, waxaan is idhi, nin Ingiriisku waa ninkii Anooye Albaabka ee Xidha laga yidhi, bal maad intaad ururiso waxaad ka heli karto suugaantii Soomaalidu ay xanuunkii uu dadka baday ee ku sheegtay, maad buug ka dhigtid, shirkaa markuu socdana aada isagoo daabacan geysid oo halkaa loogu qaybiyey siyaasiyiinta. Dabeedna buuggaa yar baan ka gaadhsiiyey. Isla sanadkii buu soo baxay, laakiin nasiib darro maan geyn Ingiriiska oo maan ku guuleysanin markii uu shirku socday aan buugga geeyo, laakiin buugga uu soo baxay. Marka waxaa ku qoran suugaan uu maaragtay dhiigu ka da-ayay, runtii aada u xanuun badan, laakiin taariikh ah oo abwaanadii waqtiyadaa noolaa ay ugu talagaleen inaynu cibaaro ku qaadano. Uma baahna inaan idiin akhriyo, laakiin waxaan idinkula talin lahaa inaad akhridaan, waayo kuwan aadka u jecelyahay buu ka mid yahay.
Waxaa ku qoran suugaan intii aynu maqalay ba aynu maqlaynay oo suugaantii ay kaga dhiidhiyeen dhammaan suugaanyahankeenii markaa joogay oo saasuu sheegay berigaa maynaan ahayn bulsho wax qorta se, laakiin qofka maanta inta koonfur laga qaado ama qof koonfur joogay ama qofka waqooyiga joogay isku si in loo dhibaateynayo sida bulshada dibadda ka joogtay meel kastoo qof Soomaaliya joogay si loo gaadhsiiyo gabay baa fariin looga dhigi jiray. Gabaygaasoo markii jeedalka lala dhacaya ama lasoo taagayay haldoorkii Soomaaliyeed si ay waxba uga odhan iyaguna ay gabayada kaga celinayeen ay doonayeen bulshada ku gaadhsiiyaan. Wuxuu hadiyad u yahay ama uu hibeyn u yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee manhajada dhigta se laakiin aan waxba ka arag bulshadooda maanta kala daadsan, culaysyadii ay soo mareen, dhibaatooyinkii gumaystuhu geystay iyo wax kasta oo soo maray awowayaashood iyo dhulkoodaba. In badan markaa wuxuu noqon doonaa Dhalinyarada inay akhriyaan buuggan oo ay ka dheehdeen dhibaatooyinkii ummadooda soo maray iyo waxyaabihii gumaystuhu geystay oo in badan ka layaab badan, dhacdooyin badan oo maanta inagu lifaaqan. Waxaanu ka mid ahaa wax soo saarka Cabdibashiir ee uu dhammaantood markaan eegno buugta ilaa imka intaynu marinayno, buug kastaa waxa weeye hibeyn inaga laynoo hibeeyey, buug kastaa waxa weeye mid inaga inala talinaya, buug kastaana waxa weeye mid isagu waqtigiisa geliyay balse inaga uu inoogu talagalay. Waxaynu wax ka weydiin doonaa buug kale oo halkan yaala oo uu ugu magac daray Isdaahirinta Qofka Muslimka Ah. Bal warbixin ku saabsan siyaabaha qofka muslimka isu daahirinaya buugga ku qoran, wax badan oo diinta uu buugga kaga warramay, bal inuu buuggaana waxyaabo badan inoo faaqido oo inagala wadaago dhanka diinta ayaynu Cabdibashiir mar kale ka codsanaynaa.
Daahirinta Muslimka su'aaliyo jawaabo. Waxaa ka horreeyey Caqiidada Muslimka su'aaliyo jawaabo oo isagu ahaa 246 su'aalood iyo jawaabtooda kooban oo aan ku faahfaahiyay arkaanul iimaanka. Dabeedna waxaan ku xigsiyey kan oo ah Isdaahirinta Muslimka, oo dabcan haddii aad qalbigii daahiriso xagga caqiidada, haddana waa inaad jirhkiina la daahiriyo, soo maaha, si cibaado loo gudan karo. Markaas 222 su'aalood iyo jawaabtooda kooban oo ku saabsan, waa 12 cutub oo ku saabsan biyaha laysku daahirinayo, meeqaanka ay nadaafaddu islaamka ku leedahay, biyaha laysku daahirinayo, weelka la adeegsan karayo, nijaasta nooc waxay tahay iyo noocyadeeda, maxaan ku idhahdaa, weyse qaadashada, musqul aadidda, maydhashooyinka waajibka ah iyo kuwa maarata noocyada kala duwan ee maydhashooyinka, haddii aad dhaawacanto sidaad u weyse qaadanayso, nabar haddaad yeelato, ayaan cutubyo noocaas oo 12 buu ka kooban yahay. Ujeedadeedu runtii markaan qorayayna waxay ahayd dadka qurbaha joogay baan ugu talagalay inay buuggan oo kale ay guryaha ku haystaan oo ay su'aalo isweydiiyaan iyo saas oo kale ugu tartamaan. Marka waa runtii waa buug aad iyo aad u qiimo badan. Ma garanaya dadka halkan jooga cilmigiiba ag yaallo, culimadiiba ag joogta mar kasta, laakiinse markaad gacanta ku haysato buug af Soomaali ku qoran oo tarjumaad kale kaaga baahnayn, way ka duwan tahay mid aad canjalad marka dhageysatay ama dee luqad kale aad lagaaga soo turjumay. Inta badanna wuxun baan ka soo turjumay kutubaha oo waa waxaan hubiyey saxiixnimadooda inta badan.
Sidaasuu qoraagu inoo sheegay, buugaag badan oo diiniya baa halkan yaala. Jis cama buu inoo turjumay, caqiidada qofka islaamka buu inoo qoray oo su'aaliyo jawaaba. Tabaarig oo inoo turjumay baa qudhiisa yaala oo halkan uu inoogu talagalay. Marka sidaan su wada raacino dhammaan su'aalaha ama buuggan caqiidada islaamka, wuxuu qofka dhalinyarada ama maanta qof kastoo fideogan dhageysta uu ka anfacayo oo u doonan karayo, uu ka dalban karayo, ayaan isagana doonayna wax yar inaad nagala wadaagto.
246 su'aalood iyo jawaabtooda kooban oo ku saabsan lixda tiire iimaanka ayuu ku saabsan. Marka tiir kasta iyo faahfaahintiisa. Caqiidada islaamkuna aslan waa tiirarkaas iyo de iyo wixii soo raaca. Waanu aad buu dhalinyartana runtii u caawinayaayo. Inta badan mashaakilka jira ina haysta waxa weeyaan culuumtu ama aqoontu dadkeena ma deegaamaysna, lama deegaameyn aqoonta, cilmigii lama deegaameyn. Cilmigu ama ka diinigaa ha noqdo ama ka maadigaa ha noqdo lama deegaameyn. Deegaameynta waxaan uga jeedaa inuu noqdo cilmi ay cid waliba gaari karto oo ag yaalla oo duleedkiisa yaalla. Waxaa u daliilana dee Qur-aanka kariimka abaaman turjunayn muddo yar ka hor, innagoo oo weligeen muslim ahaan jiray, cilmi kaloo inoo turjuminna ma jirto. Taasi waxay keenaysaa in aan si maaragtay facts oo maaragtay qodobaysan waalidku ama hooyadu aanay ilmiheeda diinta u bari karin. Cilmi dhagoodun bay ku bari kartaa iyo waxay sheekh kale kasoo maqashay. Markuu weynaadana malcaamadii meelahaas kusoo dhigay masaajidka hadduu aadaba. Laakiin haddii uu cilmigu qornaan lahaa isagoo af Soomaaliya aqalada ooli lahaa oo uu kabarhka inoogu jiri lahaa, marba mid bay soo qaadi lahayd hooyadu, ilmihii bay u akhriyi lahayd isagoo kelmad aha kala duwana. Runtiina waa arrin loo baahan yahay deegaameynta aqoonta. Waxaynu u baahan nahay manhaj qoran oo dhammaan funuunta kala duwan ee diinta islaamka iyo culumta kaleba oo af Soomaaliya oo habab kala duwan u qoran, hab su'aal iyo jawaaba, hab sawira ah, hab maxaan ku dhahda sheekooyina, hab toos oo cilmigii oo yacni maaragtay asalkiisii wata ah, noocyo kala duwan dadka in loo baro, laakiin af Soomaaliya loogu qoro aqalada inoo yaala. Taas baa waxa aynu ku caabiyi karnaa Manaahijta qanaad ee hadda ina haysata, inagoo qura inama haysta, caalamul islaam oo dhan waa loo sameeyaa manaahijta, waa loo yeedhiyaa waxa ay ku darayaan iyo waxaanay ku darahayn. Mararka qaarkood baa manhajka dhan waxa uu soo saaraya dad aan waxna way barteen waxbana may baran ah ayay soo saarayaan. Taasna halgan bay inooga baahan tahay inaynu u wada halganno sidaynu manhaj aynu inagu rabno carruurteena loogu dhigi lahaa. Laakiinse inta taa la gaadhayo, mid aynu u madax bannaannahay baynu samaysan karnaa oo ah manhaj guri walba yaalla oo luqadeenna hooyo ku qoran oo hooyo kasta ay carruurteeda u akhriyi karto, la akhriyi karto. Marka kitaabka caqiidada islaamka waxyaalahaas wuxuu qeyb ka mid ah ay baahidaas ka jawaabaya, laakiin waa barbilow. Waxaa loo baahan yahay boqolaal noocaas oo kale ah. Kutubtan kale ay aad weydiisayna, dee kitaabka juz cama waa lasoo bandhigay, xoogayna wuu faafay. Juz tabaarigna saas oo kale isku sibay u qoran yihiin. Waana hami ah inaan insha Allah intaan dee haddii Ilahay igu simo aan dhammaystiro oo aan luqad sahlan oo fudud ku turjumo Qur-aanka kariimka ah. Waxaan dareemay hal kitaabun baan arkay mise laba kitaab oo hore loo turjumay Qur-aanka. Waxaana yar dareemay in aday ku jiro. Waxaan marka dibadaha joogo waxaan arkay luqado kale oo Qur-aanka loo turjumay sida Swedishka oo kale iyo Ingiriisiga oo kale, oo markaad haddaad akhrido adigoona aad aayadda arkahaynin, macnaha aad toos u fahmayso, si yaroo sahlan oo macaan aad u fahmayso. Waxaan markaa haddaynu af Soomaali fudud oo saas oo kale ah haddaynu Qur-aanka u turjumno, dadkii waxaa usoo dhowaan lahaa fahamkii Qur-aanka kariimka ah. Ujeedda noocaasa baan lahaa, ma hubo inaan wada gaadhay marka labadaa jis inaan gaadhsiiyey, laakiinse waxaan dadku inta badan feedback ay soo celiyeen waa positive, uu wanaagsan yahay. Waxaanan ku dadaalay in waxyaalo dheeraadana keeno oo suurad kastaba sideed mawduuc, jis ama sideed mawduuc, jis tabaarik sagaal mawduuc oo kala duwan oo aan meel kale sidaa ugu urursadayn, laakiin kutubaha ku filiqsan aan meeshaa isugu wada keenay. Insha Allah waad ila arki doontaan.
Talabaad, inay culimmadu dhankooda u kacaan oo dhammaan bugaagta xataa maxadida lagu dhiganayo tafsiirka Qur-aanka, maxaadirooyinka, sidii buugga habeendhowda Sheekh Mustafa maxaadirooyinkiisa laga qoray oo kale, ay dhankeena culimmada diinta inoo qaabilsan ama dhalinyarada diinta inoo barataa ay xoog u kacaan oo dhammaan culuumta diiniga ee Carabiga afkeena ay noogu rogaan. Aad baan iyaga nagu badan doonaa insha Allah. Dhanka diinta israacin doonaa. Waxaa jira buug waa abwaanku ama qoraagu qoray oo dhaho Goobjooge. Waa buuggiisi shanaad, 2006dii buu qoray. Wuxuu ka hadlayaa dagaalkii Itixaadka iyo Cabdi Yuusuf, Cabdilaahi Yuusuf. Marka bal waxaana ku jira ciwaano anigu runtii faahfaahintooda aan u baahday, dhalinyarada laga yaaba inay u baahan karaan, oo ah riyadii la yaabka lahayd oo kale, safarkii dheeraa oo kale. Marka bal buuggaas duuduub ahaan mawduuciisa isugu kaayo soo xidh iyo labadaa fikir waxayd nagala wadaagtay labada mawduuc ciwaan.
Buugga bugaagta aan qoray ayuu ka mid yahay buuggaas Goobjooge. Waana kuwa inta badan ugu xiisaha badan leh dadku ay kasoo celiyaan faallooyin kala duwan, mararka qaarkoodna iska soo horjeeda. Dhinac ahaana wuxuu ku dhisan yahay arrin dhacdo xaqiiqo ah oo dhacday sanadkii 1992kii ayay dhacday. Waqtigaa 92kii intiina jirtay waa yartihiin, badankiina maydaan jirin, laakiinse waxay ahayd waqti uu geyga Soomaaliyeed ka taagnaa qalalaase la yaab leh iyo dowlad la-aan iyo fawdo ayaa ka taagnay. Marka waqtiga waxaa jiray in yar ka hor, tobaneeyo sano ka hor iyo labaataneeyo sano ka hor, dhaqdhaqaaqyo islaami ah oo ka bilaabmay geyga Soomaaliyeed waqtigii ay dowladihii hore jireen oo dowlado aan fiicnayn ahaa. Dabcan waxaa jira dad doonaya markaa in dadka diintooda loo soo celiyo oo diinta la baraarug islaamiya baa jira. Baraaruga islaamiga ah noocyo kala duwan bay diinta u faafinayeen, ilaa haddana u faafiyaan. Qaarkood markaa waxay rabeen inay aakhirka ku guuleystaan inay dowlad islaami ah dhidibada u taagaan marka ugu dambeysa oo geyga Soomaaliyeed ka hana qaada. Waxaa ka mid ahaa marka ururkii la odhan jiray Al-Itixaad Alislaami, kuwaas oo inta badan sir ahaa lagu dhawaaqay uun sirnimada ka baxay markii ay dowladdu sii ciireysay, sii dhacaysay. Dabadeedna dabcan curdin buu ahaa ururkaasi, muu hana qaadin oo markaasunbay dadka ku jira arday bay ahaayeen, macallimiin wax isku jira.
Muu hana qaadin, curdin buu ahaa. Waxa uu malaa jeclaan lahaa tobaneeyo sano kale u baahnaa si uu u gaamuro oo u hanan karo ummad maarata hoggaan u geli karo. Laakiinse subxaan Allah, iyadoo weli curdin leeyahay ayuu waddankii burburay. Markuu waddankii burburay, fawdaduna ay camimtay, wax dayday iyo jiri iyo mooryaan la yidhaahda ay meel kasta ka dilaaceen, dadkuna qabaa'il ay isu dileen, ayaa ururkaas qaybo ka mida way isheleen. Waxaana sababay inay ishelaan dabcan inay wax ku biiriyaan xaaladda adag ee markaa jirtay, iyagoo hadafkii hore ay lahaayeenna doonaya inay u maraan. Dabeedna waxay sameeyeen mucaskaraad, goob lagu tababarto. Laakiin intaanan taa u mucaskaraadka ka hor, Muqdisho meesha la yidhaahdo oo ah caasimadii Soomaaliya waxaa qabsaday urur la odhan jiray USC. Ururkaasi markuu qabsaday wuxuu ugaadhsanayay dowladdii Soomaaliya, ciddii ku shaqo lahayd iyo qabaa-ishii xataa ay kasoo la qabiilka ahaa maamulkii dalka xukumayay ayuu ugaadhsanayay. Dalkaas way qaxeen badankoodu, waxay aadeen dhinacaas iyo Kenya, badiyaa loo qaxay ururka. Marka qeyb ka mida dadkaas beelahaas iyo dabcan iyo wadaado kale oo itixaadkii ka tirsan ayaa waxay samaysteen goobo gaara isku urursaday. Marka goobii gaarkaa isku urursadeen aaga Kismaayo ayaa USC dina ay ka daba tagtay dowladdii Siyaad Barre iyo wixii dhacay, ayaa waxa ay qoladaas wadaadada ah waxay gacan saar la yeesheen dad ka soo jeeday markaa dowladdii Soomaaliya iyo dabcan beeshaas oo dabcan imanka shicib noqday. Waxaana isla garteen in la wada difaaco maatida soo qaxday ee dhulkaas Kismaayo dhaaga kusoo qaxday. Iyaguna waxay u ballan qaadeen inay shareecada islaamkeeda rabteen aada waddanka ku xukumi doontaan haddii aad iska celisaan oo inaga celisaan kuwaas. General Caydiid oo USCDC wataana isaguna wuxuu yidhi: "Waxaan eryanayaa anigu dowladdii Siyaad Barre ee niman yahow ii baneeya." Nimankii itixaadka ahaa markaa oo dhalinyaro ahaa. Dabadeedna way isku dhaceen, cagtaa la mariyey. Markaas waa laga tambatay dhalinyartii, xooggooda waa la laayay, waxna way dhaawacmeen, waxna way qaxeen. Marka doonyey ka raaceen badankoodii halkaas Kismaayo oo beelihii kasoo jeeday markaa maaragtay dhinaca dowladdii hore Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya dhinacooda ay la qaxeen. Waxay u qaxeen dhinacaas iyo gobollada hadda loo yaqaano Puntland, berigaana la odhan jiray bariga Soomaaliya. Marka shicibkii beelahaasi way la tacaatufeen, aad bay ula tacaatufeen itixaadkii, waayo cadow ay wada lahaayeen oo ah USC bay iyaguna u babac dhigeen. Marka way la tacaatufeen oo dhaawacoodii way daweeyeen oo way keeneen gobolkii. Dhinaca kale dadkii deegaankunbay u badnaayeenoo fawdadii maamulkiina uu burburay. Dabadeedna waxa ay dadkii waxay ku aamineen nimankaa wadaadada ah goobihii muhiimka ahaa ee gobolka oo dhan, maadaama dalka dowladda burburtay oo nidaam kalena jirin. Marka dekadii bay qabsadeen, goob kastoo muhiim ah waxaa loo dhiibay nimankii wadaadada ahaa ee itixaadka marka ahaa, oo tacaadufka ay dadku u qaadeen ammaanada iyo wadaadnimada kasoko ay ahayd dhibaatada ayagii Caydiid kala gaadhay. Markaa ururkii itixaad uu ku fiday gobolka Bari oo dhan, wax fiicanna uu qabtay, adeeg fiicanna uu qabtay, laakiin kumuu koobnaanin halkii. Dareenkii ahaa hamigii hore ayaa soo noolaaday. Aan leelahay waynagan waddankiiba hayna, tanba waynagan maamulayna, waddanka dib baan u qabsan karraa si shareecada islaamka ugu xukuno. Marka Burco mucaskaraad baa laga furay, Laascaanood mucaskaraad baa laga furay, Boorama mucaskaraad baa laga furay, meelo badan oo kale dhulka Soomaalida ka midana xeryo military laga furay. Ujeedadu ahayd in dib loo qabsado dhulalkaas, dowlad islaamiya laga sameeyo. Haddaba goobjooga wuxuu ku saabsan yahay gobollada barigu ku saabsan yahay. Marka wixii ka dhacay waqtiyadaas, waxaa jeel ka soo baxay Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillaahi Yuusuf sidii dowladdii Soomaaliya uu ugu jabhadeeyey, waxay isqabsadeen Etoobiya, way xidheen. Isagoo jeel ku jira ayay dowladdii Etoobiya dhacday. Tigreegii waddanka qabsaday baa jeelkii ka soo daayay. Cabdillahi Yuusuf wuxuu soo baxay, jeelkii ka soo baxay iyadoo Soomaaliya burburtay.
Dalkii uu islahaa qabso, Siyaad Barre ka qabso, saas ula dagaalamay oo aan jirin buu yimi. Wuxuu yimi iyadoo gobol kasta ay xukumaan qabiil dadkii deganaa, siyaasiyiintii ka soo jeeday, laakiinse gobolkii isagu uu ka soo jeeday oo saldhigga u noqon lahaa waxaa xukuma urur la yidhahdo Al-Itixaad Alislaami. Haba u badnaadaan dadka deegaanka laakiin urur qabiil ma ahayn isagu. Marka iska daaya ragga ugu sarreeya, topka ah, xagga ugu sarreysa jooga, mabay ka soo jeedin beelahaas. Sheekh Cali Warsame oo reer Burcaaba ayaa ninka ugu sarreeya ahaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo reer Muqdisho ah ayaa qofka ugu sarreeya ahaa, ku-xiga ahaa. Labadaa reerna waqtigaa dagaalkaa sokeeye ee dhacay waxay ahaayeen, marka waxaa loo arkayay inay cadow u ahaayeen beelaha dhulkaa dega, oo dowladdii Soomaaliyana iyagaa riday caynkaas oo kale, habqabiilaana ku rideen. Cabdillahi Yuusuf markaa wuxuu damcay, wuxuu nimankan meeshaa laga saaro, meeshaa ka baxa, itixaadku meeshaa ka baxa. Iyaguna waa waddanka dhanba iyagaa xukuma, odayaashana iyagay aamineen. Halkaasna markaa conflict ka yimi, dabeedna way isku dhici doonaan. Laakiin waxaa guuleysanaya Cabdillahi Yuusuf, sababtuna wax kale maaha, Soomaalida mabda'a rasmiga ay leedahay waa qabyaaladda. Marka kaarhkii qabyaaladdu caadi ugu ciyaaray. Dee nimankan meesha joogana waxaa loo arkay uu niman dee haba ahaadaan shicib gobolka u dhashee, niman la adeegsanayo oo ay adeegsanayaan niman ka yimi ama waqooyi ama koonfur ka yimi, caynkaas oo kale, oo mabda'a ay meesha u joogaan aan waxba ka duwanaynkii Generaal Caydiid ee Gaalkacyo soo socday ee rabay inuu dhulka oo dhan qabsado. Shicibka markaa si dabiiciya ayaa Cabdullahi Yuusuf u raacay. Dagaal wiig soconayay ayaa markaa itixaad lagu jabiyey, lagaga saaray gobolkii oo dhan. Goobjoogi markaa wuxuu taagan yahay goobtaasuu taagan yahay, laakiin waa wiil ka tegay magaalada Hargeysa oo halkaa u tegay inuu soo tababarto, halkan kusoo noqdo, ayaa meesha uu dagaal ku qabsanaya. Waxyaala la yaable buu ku qoran baa markaa la kulmaaya. Sheekadii, qisadii buu inoo soo warinaya. Markaas sheekada riya ku bilaabmaya dabcan, saas sheegtay. Riyadaasi waxa ay laga yaaba inay riya run ahayd oo dhab ah. Waxay sheegaysay markaa maaragtay qofku wuxuu ku riyoonayaa sidan. Wiilku wuu riyoonayaa intaanu meesha Hargeysa ka tegin, wuxuu ku riyoonayaa isagoo masjaamaca weyn jooga oo aan ay barqa tahay 11-kii oo salaad la eedaamayo, salaadaan waqtigeedii joogin. 11-kii duhurnimo ayaa la eedaamaya. Marka cajiib, ama 10-kii bay ahayd ayaa la eedaamay. Dabadeedna masaajidkii buu gelaya, cidi ma joogto, dad yar yar baa jooga, dadkii weynaa jamcii masaajidka buuxin jiray ma joogaan. Dabeed markuu galo ayaa salaad la xidhanaya. Waxaa laakiin laguma xidhanaya xagga maaragtay mixraabka iyo xagga laguma xidhan maayo, xagga ugu dambaysaa lagu xidhanaya. Xaggaa qibladana loo jeesan maayo, dhinaca kalea loo jeesanaya. Marka sheekadaas buu ku bilaabmaya, waana isfasiraysaa hadhowto, iyadaa isfasiri doonta markaa sheekada aakhirka isfasiraysa.